Calaykum. Mar kale waxaad ku soo dhawaataan muuqaal kale. Jim Collins buuggiisa Good to Great waxuu kusoo bandhigayaa qodob muhiim ah, qodob cajiib ah, qodob loo baahan yahay qof walba oo hogaamiye ah in uu wax ka barto, in uu wax ka ogaado, in uu wax ka yaqaano. Jim Collins waxa uu leeyahay waxaa jira laba dhinac oo uu leeyahay qof walba oo hogaamiye ah: dhinac uu ku fiican yahay, dhinac uu ku xoogan yahay, iyo dhinac uu ku liito, dhinac uu daciif ku yahay. Shaqada koowaad ee qofka hogaamiyaha ah laga rabo waxa weeyaan inuu marka hore uu yaqiinsado, in uu xaqiiqsado dhinaciisa uu ku liito, dhinaciisa uu daciifka ku yahay. Shaqada labaad ee qofka hogaamiyaha laga rabo waxa weeyaan in uu caawitaan uu u raadsado qaybta uu ku liito, qaybta uu daciifka ku yahay, in uu u yeerto dad markaas waxaa weeye khubaro ah, dad yaqaana waxa ay ka hadlayaan iyo waxa uu u baahan yahay. Tusaale fiican ayuu noo keenay. Dagaalkii labaad ee adduunka, ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska ee Winston Churchill wuxuu ahaa ra-iisul wasaare aada u adag, ra-iisul wasaare dadku ay jecel yihiin, hadalkiisu uu cad yahay, dagaalka ku fiican. Balse wuxuu lahaa qayb uu ku liito, qayb uu daciif ku yahay. Qaybtaasna waxay ahayd waxa uu mar walba iska aamini jiray waxa uu isagu jecel yahay, waxa calooshiisa ku jira, waxa qalbigiisa ku jira, waxa maskaxiisa ku jira. Taasna wuu ogaa dhinac uu ku liito oo daciifu ku yahay inay ahayd. Dagaalka marka uu bilowday, waxa uu sameeyey waax la yidhaahdo Department of Statistics. Waxa uu yeeray dad khubaro ah, dad waxyaqaana, dad dagaalka ku fiican. Waxa uuna ku amray oo uu ku yidhi: "Waxaan rabaa dagaalkan sida uu u socdo inaad ii sheegtaan, numberska runta ah inaad ii sheegtaan, haddiina la jabiyo inaad ii sheegtaan, haddiina laga awood bato in aad ila wadaagtaan." Intaas waxuu ka cararayay isaga waxaan jirin inuu iska aamino. Saa daraaddeed waaxdaas markii la sameeyey, waxaa lagu tilmaamaa in ay qayb ka ahayd istaraatiijiyaddii Winston Churchill uu ku guuleystay dagaalkii labaad ee adduunka, sababtoo ah mar walba waxa uu hor fadhiisan jiray dadkaas khubarada ah, waxayna u sheegi jireen warka runta ah ee xaqiiqda ah ee rasmiga ah, iyadoon waxba lagu darin, haddii uu jecel yahay ra-iisul wasaaraha iyo haddii kaleba. Jim Collins waxa uu leeyahay dadkii hogaamiyaasha ahaa ee adduunka soo maray ee saameynta lahaa waxay ahaayeen dad ogaa dhinacay ku liitaan, dhinaca daciifka ku yihiin. Mar walbana waxay la iman jireen xal markaas ay dhinacaas ay daciifka ku yihiin ay ku xaliyaan, si markaas waxa weeye aragtidooda ay u hirgasho, saameynna ay u yeeshaan. Waxaan jeclahay videogan inaad wax ka barateen. Videogan dadka kale la wadaaga. Waxay su-aalah ama falanqeyna waa dhinaciina. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.